Asalaamu calaykum akhyaarta meel waa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub ku eegi doona wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo wax walba oo ka cusub suuqa kala iibsiga. City iyo United oo ku dagaalamaya Frimpong oo Bayer Leverkusen, Arsenal oo rabta Joshua Kimmich inay soo qaataan, Paris Saint-Germain oo markaan ku dhawaanaysa qaadashada Victor Osimhen, Kingsley Coman oo ku wajahan Premier League, United oo 120 milyan ku doonaysa Rafael Leao, Liverpool wiilkeedana waxaa xiiseynaysa Paris Saint-Germain, Arsenal iyo Chelsea oo ku dagaalamaya Benjamin Sesko, Real Madrid oo ku dhow inay la wareegto laacib da'yar ah oo River Plate ka tirsan, City oo xiiseynaysa ninka lagu magacaabo Jamal Musiala. Horyaalka Premier League oo xal u keenay offside-yada iyo sheekadii murankooda ahaydba, aalad cusub ayay rabaan inay isticmaalaan. Haddii aan muuqaalka heshan oo la garay kanalka, subscribe noo saar. Haddii aynu ku bilowno akhbaaradkii ugu dambeeyay ee suuqa kala iibsiga, kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa markaan u dhaqaaqday soo qaadashada laacibka lagu magacaabo Joshua Kimmich oo uu ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Wiilka reer Germany ayaa daneynaya inuu kooxda Bavarianka iskaga dhaqaaqo xilli ay wada doonayaan kooxo badan oo qaaradda Yurub ah oo Liverpool iyo Man City ay ugu horeeyaan, laakiinse xerta uu hogaamiyey macallin Mikel Arteta ayaa haatan sheekada soo gashay, waxaana la leeyahaba way ku dhowaanayaan laacibkan inay qanciyaan qalcadda Emirates Stadiumna ee u dhaqaajiyaan. Gunners-ka ayaa rabta Kimmich inay kusoo xoojiyaan shaxdooda xilli ciyaareedka dambe. Ninkan iyo ninka lagu magacaabo Declan Rice ayay rabaan inay kubad burburinta u adeegsadaan kana horeysiiyaan Martin Odegaard oo ah kabtanka cajiibka ah, mawhibada quruxda badan ee Gunners. Marka Arsenal waxay rabaan Kimmich inay soo qaataan, sanadka dambena ay kusoo shirtagaan, oo nimanku waxay doonayaanba inay si shuba oo aan caadi ahayn isku soo hubeeyaan. Haatan ayaa Gunners laga yaabaya Kimmich lagu soo daro qalbadeeda dhexe, inaba caadi ma ahan. Marka Gunnerska ninkan ayaa markaan ay daneynayaan, waxay rabaan inay soo qaataanba. Dhinaca kaleta, Paris Saint-Germain ayaa markaan ku dhowaanaysa Victor Osimhen inay soo qaataan. Laacibkan ayay rabaan inay kusoo xirigeliyaan lacaga gaaraya 119.3, adiga waa 120 milyan. Paris Saint-Germain lacagaha xataa ka badan diyaar ayay leeyihiin siday ku helaan Victor Osimhen. Laacibkan wararha soo baxayay 7 saacadood ka hor adiga waxay sheegayeen inuu ninkan heshiis la gaaray kooxda Paris Saint-Germain, laakiin gadaal warar ka yimid waxay shaacinayaan laacibkan iyo Paris Saint-Germain weli inaysan heshiis gaarin, laakiin Paris Saint-Germain ay ku dhowdahay laacibkan inay wadaxaajood la yeelato, arrimihiisana ay meel saarto, Napolina ee boorso lacageed farta ka saaraan si ay ninkan uga sabarsiiyaan, maadaama ninkan uu ka dhaqaaqayo kooxdaba. Marka Napoli kaga samreeya laleeyahay lacagtayo. Chelsea godkeeda ayaa biyo ugu soo galeen. Sheekadu Paris Saint-Germain wiilasha Carabeed hadday soo galaan, nimanka qiimihii loo sheegaba hore ayay ka bixiyaan. Marka Chelsea iyaduna waa lamid oo lacag ayaanta laguma ciilayo, laakiinse Victor Osimhen dhanka iyo Paris Saint-Germain ayuu markaan u saantirinayayo, halkaas ayuu u dhaqaaqaya ayaa laleeyahaba. Dhinaca kaleetana haddii aan eegnana, kooxda Manchester United, Shayaadiin Xumraa, ayaa markaan diyaarinaysa dalab waali ah oo shoog ah siday kusoo qaadan lahaayeen ka shaqeynayaan ninka lagu magacaabo Rafael Leao oo maaliyadda AC Milan difaaca xilligan la joogo, ninka ka ciyaara garoonka lagu magacaabo San Siro ama Giuseppe Meazza, laacibka Boortaqiiska waqtiga dheer heshiiska kula jirana kooxda kubadda cagta Milan, waxay rabaan nimankan inay soo qaataan. Marka nimanka Manchester United ninkan ayay haatan farqaha ku dhegan yihiinoo Milan ayay rabaan inay 120 ilaa 125 inay ka siiyaan hadday ogolaanayaan. Marka Shayaadiin Xumraa waxay taagan yihiin waa inay helaan Rafael Leao. Marka United-ka ninkan ayay ku daba dhegan yihiinoo waxay rabaan inay isku soo qalabeeyaan. Marka abdhiidyadaas ayaa haatan jira xilligan. Xataa haddana ciyaar Europa League socoto, Liverpool caawa waa intee loo wadaa? Liverpool Anfield saddex gool lagu sii marsiinayaa. Eber waa eber waa. Dhinaca kaleeto, wararka suuqa qayb waxaa ka ah laacibka lagu magacaabo Luis Diaz. Markaan dalab 75 milyan waxaa ka gudbinaysa kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, waxayna rabaan laacibkan inay soo qaataan. Marka Paris Saint-Germain Victor Osimhen way rabaan, Luis Diazka waa daba taagan yihiin. Marka nimanku Mbappe markuu ka dhaqaaqay waa suuqa way ku daldalmayaan oo waxay taagan yihiin anagoo ciyaartoyda rabno soo qaadanayna, lacag ayaa wadanaa. Marka Luis Diazna kooxda kubadda cagta Liverpool kooxaha waaweyn ayaa ka doonaya, sida Isbaanishka kooxaha ka dhisan oo ninkan aad loola xiriirinaya. Paris Saint-Germain oo haatan dalab 75 milyan ha gudbinaysaba. Dhinaca kaleeta, Manchester United iyo City ayaa ku dagaalamaya ninkan lagu magacaabo Frimpong oo lambarka labaad ugu ciyaaray kooxda Bayer Leverkusen. Laacibkan.
Da'yar ahaantiisa, asigoo yar ayuu kasoo ciyaaray garoonka caanka ah ee Etihad Stadium. Kooxda da'yarada u ciyaaray, fursad uma helin inuu City maaliyadeeda xirto. Haatan ayay rabaan City inay ninkaas soo qaataan oo ay maaliyadda City u xiraan, isaga oo laleeyahay Walker ayuu bedel u noqonaya. Manchester Unitedna ninkan dagaal adag ayagana way ku doonayaan, waxay rabaan inay soo qaataan oo laacibkan ay keenaan dhanka iyo Old Trafford. Marka lambarka labaad ayay Manchester rabaan inay ayagana iska xoojiyaan. Marka labada kooxood ee Manchesteraawiyiintu ninkan ayay si baan ugu dagaalamayaan. Real Madrid xataa sheekadu way ku jirtaa, Bayern Munich xataa iyaduna way raadinayaan. Marka ninkan si aada ayaa markaan iskugu raadinayaaba. Dhinaca kaleeto, isla umuuraha kooxaha Premier League qayb waxaa ka City oo markaana u dhaqaaqday soo qaadashada Jamal Musiala. Bayern Munich ciyaartooydoodu waxaa u moodaaba in loo kala tartamayo, loo kala fakanayo. Jamal Musiala isaguna kooxda ay isku kacsan yihiin, isaguna wuxuu rabaa inuu daaqada ka baxo. Ninka Liverpool ku raajoogto muddo raadinaysay oo xatee la leeyahay heshiis hoosaad ayay la gaareen, laakiin gebi ahaanba arrintaa meesha waa laga saaray. Marka ninka Jamal Musiala ahayna Man City ayaa haatan diyaar u ah inay soo qaadato. Weliba waxay dardar gelinayaan ayaa laleeyahay dalabkii ay ka gudbi lahaayeen, qorshihii ay kusoo qaadan lahaayeenna waaba la dejiyeyba. Marka waxaa dhiman in ninkan lala hadlo, lala heshiiyo, Bayern Munichna lacag 60 milyana loo diyaaray. Walow Jamal Musiala 60 iyo waxaas inaan lagu soo qaadinayno, sheekadu boqolaal ay ka hadli doonto Bayern haddii ayba ninkan weynayso. Marka sheekadu aad ayay iskugu qasantahay. Jamal Musialana City ayaa lala xiriirinaya. Dhinaca kale, Chelsea oo nambar 9aad raadinayso Victor Osimhen qiilqiil uga jiro. Arsenal iyo ayagu markan way isku dhegan yihiin. Benjamin Sesko oo kooxdiisa ka tagaya ayay markaan isku haystaan. Benjamin Sesko isagoo wuxuu taagan yahay waa ka dhaqaaqayaa kooxda RB Leipzig. Marka sheekadiisuna halkaa ayay taalayo. Labada dhinacba waxay ku dagaalamayaan ninka la yiraahdo Benjamin Sesko. Marka Arsenal iyo Chelsea dagaal baan ayaa suuqa u dhexeeya, ciyaartoy badan ay isku baacsanayaan. Benjamin Sesko iyo ninka la yiraahdo Sporting Lisbon u ciyaara Victor Gyökeres waa ciyaartoy muhiim ah, isku dagaalayaan, iyo wiil xataa Shakhtar u ciyaara. Marka labada dhinacba haatan ninkan ayay diiradda saarayaan oo waxay rabaan inay soo qaataan. Dhinaca kaleetona, kooxda kubadda cagta ee Shakhtar Donetsk wiilka u ciyaara ee lagu magacaabo Sadiqov isaguna markaan waxaa ku dagaalamaya kooxa waaweyn oo qaaradda Yurub: United, Arsenal, Chelsea, Liverpool, City, dhammaantood Real Madrid waxay raadinayaan laacibka la yiraahdo Sadiqov. Waa laacib da'yar oo xulka Ukraine iyo Shakhtar Donetsk u ciyaara. Ninkaana si ba'an ayaa loo wada raadinaya. Marka ninkan la yiraahdo Sadiqovna kooxo badan ayaa baadi goobaya. Chelsea diyaar ayay u tahay laacibka inay wada hadalla kooxdiisa kala furaan, walow kooxdiisaba ay taagan tahay 100 milyan ka badan, 100 milyan ah, 100 milyan ka yar gorgortanka ma geleynaba. Marka wararka kasoo baxaya ninkana sida ayay sheegayaan. Dhinaca kaleetana, kooxda kubadda cagta Bayern Munich wiilkeeda Coman dhanka iyo Premier League ayuu kusoo wajahan yahay ayaa laleeyahay. Coman sanadkiisii ugu horreysay ayuu noqonaya horyaal la'aan marka laga soo bilaabo 2011-kii ilaa haatan. Ninkan horyaal ayuu daldalayay, laakiinse sheekadiisu Harry Kane oo meesha koob la'aan kaga soo cararay Tottenham ayaa yimid, asbaxnimadii kusii daartay kooxda, meeshii koobka waa lagu waayaba. Sanadana Bayer Leverkusen ayaa cirka marayso, Europa League kacsan, horyaalka waatana meel walba ordaysa. Marka Coman waxaa laleeyahay dhanka iyo Premier League ayuu kusoo socdaaba. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa markaan 40 milyan ama 45 milyan dhibic 6, 45 milyan ilaa 40 milyan inta udhexeyso ayay ku qaadanayaan ayaa laleeyahay laacib da'yar oo xulka Argentine iyo kooxda River Plate u ciyaara ee lagu magacaabo Franco Montana nin la yiraahdo ayay rabaan inay soo qaataan kooxda Malaki. Marka kooxa badan ayay ku garaacayaan ninkan oo qaaradda Yuruba. Real Madridna ciyaartooyda da'yar ayaantan Latin America caadi ayay u daba dhigteenoo waaba meeshaas baafa u yaalaba soo aruurisa ku jiraan. Marka da'yaro badan ayaa halkaa laga helayaa. Marka Real Madridna ninkan ayay gacanta ku dhigayaan. Marka wadaxaajoodka waxaa laleeyahay wuxuu u marayaaba meel wacan already, ninkan dhinaca Madrid ayuu mari karaaba. Dhanka kaleeta, markaan wararka suuqa ka baxsan haddii ayna egnana hal iyo labo, Premier League markaan waxaa lagu soo kordhinayaa aalad cusub oo meesha ka saareysa buuqii offside-ka. Goolaa la dhaliyey, offside VAR soo fiirine, checking goolaa la marinaa, alala sheekadii markaan automatic ayaa loo soo afjaraya. Premier League horyaalada wuxuu ka mid yahay mar walba teknolojiyada cusub lagu soo darayo siday ciyaaruhu murankooda iyo waxaa looga saaro. Horyaalo dhowr ayaa isticmaala: horyaalka Bortuqiiska, horyaalka Faransiiska, Champions League, La Liga oo kaleeto, aaladan la yiraahdo offside revisionka. Marka Premier League markaan waxaa la rabaa in aaladan lagu soo daro. Marka Premier League markaan wuxuu leeyahay muranku halkiisa ayuu dhammaan. Hadaa ciji yar hadaa ninka ka horeyso way kusoo qabanaysayo. Champions League inta daawato way fahansan yihiin oo aaladano Automatic ayaa offside-ka usoo qabatayo, sida kartoonka bombalo oo kaleeto ayaa iskaan la marinaya ciyaartoyda. Marka waxaa la leeyahay ciji yar haddaa dheeraato, offside-ka sida ayaa ugu jirta. Marka Premier League sanadka dambe murankii badnaa iyo sheekadii offside-ka iyo goolasha offside-ka loo fiirinayay way yara yaraa doonaanoo markaa waan arki doonaa. Haddii aan muuqaalka insha Allah garay kanalka subscribe noo soo. Goodbye.